بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الصائمون والصائمات، weli waxaan kusoo jirnaa axkaam الصوم. Waxaan kasoo hadalnay qofka xanuunsan iyo intuu xaalaadka u qaybsamo, qofka xanuunsan iyo xaalaadkiisa. Qof xanuun iska fudud, qofkaas inuu soomo weyaan waajib. Qof xanuunka hadduu soomo xanuunka dhibaayo ama naftiisa iska garto ama dhakhtar ha u sheego, waxaa waajib ku ah inuu afuro. Hadduu ruksada Ilaahay qaato ka fiican, hadduu soomo waxba dhib ma laha. Saas oo kale qofka xanuunsan soomka dhibaayo laakiin dhibaato weyn aan gaarsiinaynin, qofkaas waa inuu soomana u banaan tahay, inuu afurana u banaan tahay. Wa ama an xukmi alqadaa, qaabkee loo soo qalaynaa? Marka qadaha ayaan ka hadlaynaa. Kan qofkan wuu afuray ama muusan soomin, qaabkee usoo qalaynaya? Marka maradka waxaan u qeybinaynaa laba nooc. Maradka Qur-aanka lagu sheego, in kaana waa faman kaana minkum mariidan, qofka xanuunsan oo Ramadaan gudihiisa, maradkaas waxaan u qeybinaynaa laba nooc: maradun laa yurjaa bur'uhu wa maradun yurjaa bur'uhu. Marad laa yurjaa bur'uhu, aan raja laga qabin inuu caafimaado, waa xanuun oo dilaa ah oo ilaa xayaatadiisa uu la soconayo mana ka bogsanayo. Wa maradun marad yurjaa bur'uhu, la rajeynayo inuu bogsado, yani xanuun la rajeynayo inuu bogsado iyo xanuun aan la rajeynayn inuu bogsado. Falmarad aladi laa yurjaa bur'uhu fi gaalibi dhanni, maradka aan laga bogsanaynin sida uu u badan yahay gaalib dhaniga ah, wahuwa xiina yaquulu atibaa, dhakhaatiirta markay dhahayaan: laa naclam laka cilaajan, daawo ma ogno oo ma garanayno oo cudurkan kaa tabsinayo ama cudurkan kaa baabi'inayo. Walgaalib ana hada almarad sayastamiru bika, sida gaalibka maradkan uu kula socon doono ilaa ka dhimito, waa dhakhtarka markii saas dhahay. Wahuwa laa yastatiicu siyaam aw yashuqa caleyhi mashaqa shadiida, qofka marka soonka ma awoodo inuu soomo ama dhibaatooyin oo adag oo mashaqo ah ayaa ka ratimaysaa. Fahada laa qadaa caleyhi bisabab fitri, ninkaas fahada laa qadaa caleyhi, ma soo qalayna, bisabab fitri, hadduu afuro ma soo qalayna, liannahu gayru qaadir cala siyam, asla maba awood inuu soomo. Haddaad tiraa soo qalay, yani ninkan waa cudur oo dilaa ah oo joogto ah oo musmin loo yaqaan, amraad musmina, oo ilaa qiyaama, ilaa maaragtay uu ka dhinto la soconayo, cudurkaa la soconayo oo maaragtay kaas marka lama dhigi karo soo qalay, leanna mar walba ninkan wuu xanuunsan yahay. Laa adaa walaa qadaa, ninkaas adana lagama rabo, qadana lagama rabo. Fahada laa qadaa caleyhi bisabab fitr liannahu gayru qaadir cala asiyaam, laa adaa walaa qadaa. Ninka inuu sooman lagama rabo, inuu soo qalayna lagama rabo. Adaa waxaa la yidhaha soonka xilligiisa la soomo, qadana waxaa la yidhahda bacda soom in lasoo qalayo. Wayajib maca alqudrati almaaliya, waxaa waajib markaa hadduu awoodo qudra maaliya oo xoole hadduu awoodo, an yucima can kuli yowm miskiina, maalin walba miskiin inuu quudiyo. Faxaalu xaal alcaajis aladi sabaqa alxadiis canhu, miskiinkiisa uu quudinayaa inuu siiyo kiilo iyo bar maalin kasta uu siiyo bariis ah, ama 30-ka maalin inuu casho diyaariyo oo dadka casho siiyo, uu ka dharjiyo, intaas way ka gudmaysaa. Anas bin Malik radiallahu anhu markuu da uu noqday saasuu samayn jiray, oo intuu iskugu keeno masaakiin ilaa 30 ah buu hal mar wax siin jiray. Kaas waa markii maradka laa yurjaa bur'uhu, xanuunka marna aan laga qabin rajo inuu bogsado. Wa ama almarad aladi yurjaa bur'uhu, maradka rajo laga qabo inuu bogsado, ay anahu maradun ya'khudu waqtahu, waa marad waqtigiis qaadanayo, wayabra'u saaxibu fi gaalib alxaal, qofka saaxiibkiisana wuu ka bogsanayaa sida xaalad u badan bimashii'ati illah. Faman aftara lihada almarad, qofkii maradkaas u afuro, fawaajibun an yaqdi, waxaa waajibka inuu soo qaleeyo, laanna wuu bogsan doona ninkan, waa jiro kooban, maalmo kooban weyaan, wuu bogsan karaa. Walaysa lahu an yucima, uma ninkaas uma haboono ama ma u banaano inuu wax quudiyo, uu yidhah waa xanuunsana waxbaan quudina, la, maadaama aad jiradan ka kici doonto waa soo qalaynaysaa. Bal caleyhi an yantadir, waa inuu sugo. Faidaa shufiya min bacd, haddii uu caafimaado, qada, wuu soo qalaynaya waqti ahaataba, walow ta'ahara shifaa ilaa Ramadaan, xataa Ramadaan kale soo socdo caafimaad dib ha u dhaco, alladii bacdahu, falaa yalzamu ila alqada, ninkaas wax kuma waajibin ilaa qada mooyaan, ninkaas wax kale kuma waajibin inuu soo qalayo. Marba haddiiba jiradan jiro laga kacay ay tahay, uu ka caafimaadayo, uu ka bogsanayo, waxaa waajib inuu soo qalayo, miskiin ma quudanayo. Hada bilahi tawfiiq.
Sal slam Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.